Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal ee kusoo dhawaada barnaamijkeenii Sirta Guusha Ganacsiga, qeybta koobaad. Run ahaantii barnaamijkan qeybta ka horreysay aad iyo aad ayaa looga faa'iiday, ee falcelin badan ayaanu ka aragnay. Runtii waxaanu ku dadaalaynaa biidni illaah in maaragta aan idiin soo gudbino barnaamijyada qiimaha badan. Runtii ganacsigu sida hore aan iigu sheegnay ma aha wax sahlan. Barnaamijkan waxaanu u qaybinay laba qaybood baan u qaybinay. Barnaamijka Sirta Guusha Ganacsiga 15 qaybood ayuu ka koobnaa, waxayna noogu joogtay qaybta sideedaad. Qaybta sideedaad waxay ka sheekeynaysay in aad ganacsigaaga u sameyso xayeysiin iyo marketing, addicaayat waliclaan inaad u sameyso ayay noogu joogtay. Maanta waxaan u gudagalaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkeena qaybta labaad ee guusha Sirta Guusha Ganacsiga. Tan kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha ku xiran janalkeena Isha Dunida Official Channel. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin iyo barnaamijkan sidaad aga soo falceliseen. Walaalayaal, run ahaantii waxaa loo baahan yahay qof walba wuxuu uu hayo oo maaragtay fiican in walaalihiisa oo usoo gudbiyo. Waxaad nafsadaada la jeceshahay waad inaad walaalkaagana la jeclaata. Waa xadiis Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaanu ka bilaabaynaa qeybteena sagaalaad. Qeybta sagaalaad waxaa weeyaan barnaamijkan ganacsiga markaad ku dhex jirtid, faa'iidada aad raadinaysid waa inay noqon faa'iido badan. Waxaa lagu leeyahay ha saaran faa'iido badan. Runtii barnaamijkan ganacsiga runtii faham badan buu u baahan yahay. Markaad shay iibinaysid, tusaale shayga waxaa la siiyaa $100. Mehradaada ama dukaankaaga waxaa laga doonayaa shaygaa $100-ka la siinayo waa inay siisaa 99.9. Shayga 99.9 ayaad siinaysaa, waxaad ka jaraysaa 0.1, sababtoo ah waxaad ku jirtaa tartan ganacsi ayaad ku jirtaa. Customerku wuxuu eegayaa meeshii hal filis ay ka dhiman tahay ayuu eegayaa. Laba dukaane iska soo horjeeda, tusaale mid wuxuu siinayaa shayga $100 oo isku dhammaystiran, kan kalena wuxuu siinayaa 99.9. Marka jawaabta idinkaan igaga sugayaa, kan aad ka iibsanaysid meheradda aad ka iibsanaysid ganacsiga ah ee shayga aad kasoo iibsanaysid. Qodobka 10aad, waxaa loo baahan yahay meheradda dadka ku xiran ee customerska ah oo macamiisha ah waad inaad ilaalisaa. Customer care wax la yidhaahda inaad samaysid weeyeen, macaamiishaada aada ilaashataa. Markay albaabka kasoo galaan waa farxad, waa inaad kusoo dhaweysaa, waad inaad fariisisaa, waad inaad biyo ama shaah siisaa. Soo jiidashada ayay ka mid tahay. Alcinaayatu bilcumalaa, alcinaayatu bilcumalaa waxa weeyaan waa in aad ilaashato macaamiishaada. Qaybta 11aad waa qayb important ah oo ganacsiga muhim u ah. Waad inaad ka ilaalisaa meheradaada ama dukaankaaga ama xafiiskaaga xidhnaashaha, inuu xidhan yahay mar walba waa inaad ka ilaalisaa. Aad u sameysaa time table oo dadka kusoo tashan kara. Waqtigaas ayuu furan yahay, waqtigaas ayuu xidhan yahay. Tusaale, meherad ayaa waxaa laga shaqeeyaa 7da subaxnimo ayaa lasoo galaa, 12ka duhurnimo ayaa laga rawaxaa, wuxuu lagu soo noqdaa 4ta galabnimo oo buuro ah ama 10 sac sidaad u taqaanaan. Waxaa laga rawaxaa 9ka habeennimo ama 3 sac habeennimo.
Waqtiyadaasi laga shaqeynayo waqtiyo ka mid ah waa inay xidhnaanin meheradaada ama xafiiskaaga ama dukaankaaga, oo iyo inaad ka ilaaliso shayga. Shaygaa ma haysaa? Maya, waa inaad ka ilaalisaa. Shaygaa ma haysaa? Haa, waa inay dee u badataa kelmaddaa ku hadlaysidoo jawaabtaada waa inay haa u badataayoo item walba waa inaad haysaa. Qaybta 12aad waxay la xidhiidhaa qaybta shayga ma haysaa haa la leeyahay ayay la xidhiidhaa. Waxaa lagu yidhi shay hadduu ka meherada ka go'o, buug ku qor ama buug gooni u sameey ashyaada ama waxyaabaha kaa go'a meherada, buug u sameey ee ku qor si aad u xasuusnaato shayga lagu weydiiyey oo ma aragtay oo kaa dhammaaday, si aad si deg deg aad ugu keento. Notebook gooni u samee. Ganacsiga ayay ka mid tahay. Run ahaantii meheradaada way najaxaysaa dhowr iyo tobankan qodob markaad ku dabaqdid ama dee maaragta aad ku maamushid. Qaybta 13aad, mar walbo faa'iidada lagu yidhi ku celi maalgashiga. Waxa aad meherada ka faa'iidid durbaba faa'iidada meel kale ha geenin oo ha isticmaaline, ku celi meheradaada siday meheradaada u qurux badnaato oo items kale sidaad ugu soo kordhisid. Ku celi maalgashigaaga. Run ahaantii qodobka 14aad wuxuu ku leeyahay iska yaray deynta. Meheradaada haddaad deynta ku farabadiso ama deyn aad bixiso ama deyn aad soo qaadato, meheradaada ganacsigeeda hoos ayuu u dhacayaa. Deynta iska yaree. Dadka deyntaad siinaysa waa muddo gaaban inay ahaataa, hana badinin deynta aad bixinaysid. Deynta aad soo qaadanaysna ha isku badinin. Waxyaabaha meherada lagu iibiyo lacagta meel ha dhigin, lacagta waa inay shaqaysaa, ayada ayaa tatawur samaynaysa. Run ahaantii qodobka 15aad waxaa lagu yidhi iska ilaali qarashka aan loo baahnayn. Qarashka aan loo baahnayn inaad iska bixbixiso bilaa micno ka ilaali meherada. Cid kalena ha ku tiirsanaanin oo ma aragtay waxba waxa ka soo qaadanin. Tusaale, adigoo lacag kuu taala bangiga akoonka kugu jirto, haddaa qof kale wax ka amaahato ama qof kale wax ka soo qaadato ayaa la diidayaa. Waxaa la doonayaa in mar walba ay shaqeyso lacagta kusoo gasho, aadan meel dhigan. Markaa ayuu sameynayaa ganacsigaaga kor ayuu u kacayaa. Marka walaalayaal, run ahaantii qodobadan 15 qodob ayay ka kooban yihiin, waad aragtaan. 15-ka qodob, 8 qodob qodobkeena qeybteena hore ee barnaamijka ayaanu kusoo sheegnay. 7 qodobna barnaamijkan Sirta Guusha Ganacsiga qeybteeda labaad ayaanu ku sheegnay. Waxaanu nii rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad si wanaagsan aad aga faa'iidi doontaan. Hagar la-aan ayaa niigu soo gudbinay. Fadlan Isha Dunida Official Channel haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like, share and comments. Aad baad u mahadsantihiin. Gambaleelkana furo sida barnaamijyadan barnaamijyada xiga siday kuu soo gaarhaan biidni illaahi albaari. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.